Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhigiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa warmurtiyeed wadajir ah ka soo saaray wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wadahadallada ayaana yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu maanta Kenya ku tagay casuumad rasmi ah oo ka helay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Kadib wadahadallo ay yeesheen ayayna labada madaxweyne isku raaceen 11 qodob oo la xiriira xoojinta xiriirka labada dal. Qodobadaasi ayaana waxaa ugu waaweyn in labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyaan inay ka go-an tahay dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoona faray hay-adaha labada dal in ay ka wada shaqeeyaan arrinka ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga ilaalinta muwaadiniinta labada dal. War murtiyeedka ayaana sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne ay isku raaceen in dib loo bilaabo duulimaadyada shirkadda Kenya Airlines ee Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan, si waafaqsan heshiiska adeegsiga hawada ee labada dal, ka oo loo yaqaano Baza, kaasoo dib u eegis lagu sameyn doono. Soomaaliya iyo Kenya ayaana sidoo kale isku raacay in la fududeeyo sarena loo qaado iskaashiga ganacsiga labada dal, iyada oo Soomaaliya loo furay inay suuqyada Kenya u dhoofiso kalluumeysiga, halka Kenya ay dib u bilaabayso dhoofinta qaadka la geyn jiray Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Kenya ayaana sidoo kale ogolaatay in mas-uuliyiinta wata baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega dadweynaha ee Soomaaliya ay Kenya ka heli karaan muddo 48 saac gudahooda, marka ay sidoo kale codsadaan qaab online ah laguna siin karo iyagoo jooga garoomada. Waxayna sidoo kale labada madaxweyne hoosta ka xariiqeen in dadka wata baasaboorka shacabka Soomaaliga si deg deg ah ay fiisaha ku heli karaan muddo 10 maalmood gudahooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaana sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudaha labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka labada dal, loona xoojiyo ganacsiga badeecadaha ee ka dhexeeya labada dowladood Kenya iyo Soomaaliya, oo caawa ku saxiixday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay fareen guddi isku dhaf ah, islamarkaasna isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho bisha Agoosto si ay ugu wada hadlaan iskuna raacaan arrimaha danta ay ugu jirto labada dal, sida dhaqdhaqaaqa amni, waxbarashada, beeraha, ganacsiga iyo isdhaafsiga xogta sirdoonka, caafimaadka iyo tababarada dhinacyada kala duwan. Heshiisyadan caawa lagu saxiixa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa wuxuu imaanayaa xilli waayadii ugu dambeysay xiriirka labada dowladood oo xumaa.